Ma garat labadaba isku
Ina legend usoo qora ninkaa legend. Xagaad joogtaa? Xagaad joogtaa?
Ma ka bixi karaa horta marka hore?
Xagaad joogtaa?
Igu sawir, igu sawir.
Yaa war bal horta adigu soo fadhiiso, sida ninkaa usoo fadhiiso.
Haddaaba rafaadsan tahay. Soo dhow.
Jarmalkan joogaa baan ku maadi maqlayn nasiibay.
Hawda ka xaal heer Jarmal hal xataa ma aroosaan hal.
Wada hadla labada gabdhood, teebaad ku horraysiinaysaa? Teebaad ku horraysiinaysaa?
Xabad xataa sooma qabtaan, eber waay.
May, labadaba weydii, labadaba weydii isku mar.
Maya, ma weydiinayo.
Waa kici weynay aroorna la dhahay, kici weynay aroorno.
Waxba ma haysaan labadiinuba, waxa weye maxaad ku diidaysaan haddii isku mar laydan aroos?
War meesha waxba ku haysa bootada naga daaniyo. Xabadda soo qabso.
Macallimiin baa meesha fadhiya, macallimiin.
Waa riyoole, lagama daaqo, waxnama daaqo.
Macallimiin baana meesha fadhiya bulukaadi. Haye.
Ha, laakiin maxaad ku diidaysaan in hal aroos inaan idiin dhigo? Waayo kharash badan ma hayo, marba mid ma guursan karo. Iminka haddaan adiga ku idhaahdo oo aan ku guursado, haddana gabadh kale, haddana kharash kale ay noqonaysaa. Wixii markaa inaan ka fekero weeyaan, soo maaha?
Horta markaa labada guursanaysa, marka hore waa inaad weydiisaa annagu waxaan doonayna marka hore. Ta kale waa inaad weydiisaa, waa inaad noo sheegtaa adigu horta ma ka bixi kartaa. Gabadhanna waxay joogtaa Egypt, aniguna Ingiriiskan joogaa. Ma awood baad u haysaa inaad labadeenna aadna qabto adiga?
Eg, adiga idinku markaan idin guursado anigaa isukin keenaya dee. Aniga taasi waa inaan sidaan idiin dhaqan lahaa iyo halkaan idin dejin lahaa iyo sidaan idinku iman lahaa waa arrimo farsamo, soo maaha?
Haa, marka biilkooda labadaba waad ka bixi kartaa sama? Iyadana waad biili kartaa, na waad biili kartaa.
Waxaas waa
Nicimay, walaalo, inantaa igu qortay saaran ma saaran tahay ee Xamar joogtaa 23.
Haddana been been baa bartee waay waryaha.
In adeerow dhegeyso.
Adiga Adiga ilmahayga caanaha ka dhamayn.
Dhibta naga daa. Dhibta naga daa. Hablaha mid dooro, mid aad la sheekaysato dooro.
Aniga miya?
Maya, waa ku salaamayaa. Marka laba ii hesho wada hal mar doonayana wada aroosto, markaa soo qaba, aad baan ku salaamayaa.
Laga tuur, laga tuur, ninkaa uu kaftamaayo, uu ciyaarayaa. Ciyaar buu wada ciyaar. Kuwa kaamarada.
Waa inaadeer Munay, kaalay Munay, may maqashaa?
Waar ma muraad hadda kusoo laabataa?
War wixii muuqdaa macaanay ilaa caawa way soo fidhnaa une.
Naabal muud galmuna quruxee.
Wuu rabaa, wuu rabaa.
Muuqdaa macaanoo malabe wah.
Ya.
Haye, telefoonkan meel sudhee suga.
Adkaata qaali ee tiri.
Soo qora.
Adkaata qaali.
Adkaatay.
Fadhine, fadhine, fadhine inaad ine.
Ku socda.
Wax ka hadal adigu.
Adkaata qaali, soo boodbood.
Dee haddaan soo budbudo armaad iga banaysaa inan maad nin culus baan ahay, waan soo budbudayaa ya.
Wallaahi culays midid khafiifaa taa kowdha ku soco kuu jeedana dhuuban tahay.
May, marka caatinimada laga yimaado inaad sida kale nin culus baan ahay, ma fahanti? Marka waxaan rabaa inaad si weyn ii qabato, anna waxaan rabaa inaan si weyn madaxa ku saarto. Ka waran?
Riyoole ma raba, riyoole no way. Riyoole ma daaqaan dha, lagamana daaqo.
Ya.
Riyoole ma taqaan? Riyoole ma daaqo, lagamana daaqo.
Riyoole waa xayahay wax adiga igula hadlaan fahmayo.
Dee waxaa la dhahaa makase riyoolaha cawska ma daaqa, lagamana daaqo.
Wallahi walaal sarifkaa ma hayo. Ee inantaa quruxda badan baa tahay arnan nin ragaane haddaan ku shukaansado iyo haddaan waxaan ku damco iyo haddaan maxay tahay kula hadlo, adna waxaan oo saadkeena iska daa ilaa riggaa lasaariya ma tiide dhexda ma isugu nimaadna godka ka soo baxo.
Haye.
Ya.
Haye, ku soco. Ani waa imaana, intaan imaana waxaad samayso dhan intaan keena ugu waa soo laabana.
May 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 Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud.
Haddaan soosanaha ay daba kicin.
May, xaashaa wajuud inaadeer, inan waxaa tahay qaaliya.
Weliba inanta walaalkeed baa jooga, talo ma soo qabtaa? War ma Inanta walaalkeed baa jooga, ma kusoo qabtaa?
joogay. May dee sidaan maxay tahay hawshu gelaya waa ka horto dhawey maraya.
Haa, haye, haye, okay. Midda kale, adigu waa adiga yidhi moogtahay anigu nin reer Burcaabaan oo gabadha carruurteedaan rabaa in abtiyaal u sameeyo, ma fahantay? Gabadhana dee waa gabadh eeb iyo abgaalo dee xaggaasee dee socda waa isdhaqaajiya.
War abgaal cismaan miya? War inta kala beenayow inaadeer Munaay, maxaad igu tirimka?
Gobolkii ragga soo dhawow, diyaar.
Anna inaad gobolka raggaan ka yimi, waxaan kuuri meel fog, waxaan kuuri geedba geed baa ka weyn kow dheer.
Andheero banaan tegey.
Ha, anay in maxay tahay dee wixii inan sidii loo sharfi jiray, loo ilaalin jiray, loola maxay tahay xisaabi jiray, loo shukaansan jiray intaba inaad iga heshid waa waxa weeye waa 100%.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Laakiin dee bal ku soco waaye adna 1 iyo 2.
Haye, maxaad qabtaa?
Haa. Shuruudaha dhan, waxyaabaha hadhowta inta luuqa isu gashiino, intaa wax isweydiin wada luuqa isu gashiin, ha soo laabanin, hadda isweydiiya yaa.
Me waxaas imika bartanaan ku dhameynayna adeer, arrinkeenu yuuna mar labaad meesha iman, okay?
Haye.
Markaa waxaad tiri gorob baa tahay, laba ciyaal haystaa, maasha Allah. Kolley waxa Ilaahay bixiyay uda ugu qaalisan.
Haye.
Egypt markaa degaan ahaan baad u degantay miyaa, mise waad ka shaqaysaa marka degaankaaga laga yimaado?
Waan degannahay, waxaan ka baranaa, ma fahamte?
Waa maasha Allah. Maxaad barataa markaa?
Ciyaalka waxay bartaan, waxaan barta.
Okay.
Okay.
Markaa xilmaad leedahay Xamar ku noqon mise meeshana ku haystaaba?
Oo Xamar maxaa ii celinaa? Aan leenaan sugayaay.
Okay, maasha Allah, waa soo socotaa miyaa?
Yes.
Wof calayk, haye. Ma inaadeer, waxa weeye waa Ilaahay horta kusoo fududay arrimahaaga, ma fahantay? Laakiin cilladee kolley biniaadamku cillada inaadan qof dhamaystiran ma jire. Maxaad bal cillad leedahay? Kolley dee qof aan ii lahayn ma jiro. Maxaad dabeecad hadday noqoto, dabeecad ahaan hadday noqoto, khuradii aan ka sheekeyninayo, waxaan kuri qarowgii iyo habeenkii la boodayo, bal wuxun.
Maseerey ah, maseerey anaa horta ku sheegay.
Okay, ina maseerku dee wax horta Ilaahay dadka dumarka ku abuura maaha wax ceeba, laakiin intuu gaadhsiiya bal qiyaas maseerkaaga.
Maseerkayga waxaan arko, waxaan arkay, no way.
Waxaad aragtan le maaha?
Ha.
Okay, marka waa maxay tahay, waa okay. Qof baa jira macal markuu wax arkay, markuu waxba aragba shaydaan saa u
May, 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 aa la yiri no way, no way aa la yiri, ma jecli.
Ah, okay.
Maxaa kale?
Intay ga dhan tahay wixii su'aalaa kolley dee intay muhiimadeedu wixii kalena waynu wada joognaa, soo maaha? Bal ku socaadna 1 iyo 2.
1 iyo 2, haya, okay, waa shaqaysaa?
Adkaatay.
Intee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Switzerland.
Switzerland, okay. Hore ma soo guursatay?
May.
Maya, okay. Haye, naagtaa doonaysa yani maxaa ku xulo lahayd?
Wallahi horta in adeer markay noqoto doorasho ama inaad qof xulinaysa, horta waxa maaha kaftan gashaa ama iska dee wax faniga, wax waa arrin moogta serious eh. Horta ta koowaad, horta ciyaalkayga waxaan jeclahay inaan abtiyaal u sameeyo haddii markaa macquul noqotoba. Anugu reer Burcaan ahay, in aan Burco wixii ka baxsan meesha noqoto waa noqotay, weliba ilaa Xamar gaadh kow.
Haye.
Tan labaad waxaa weeye in qofka inaad qof dabeecad wanaagsan oo degan oo samir badan inuu ahaado oo dulqaad badan.
Sax, waa gartay.
Kulley intaasaan inaad ku dooran lahaa.
Okay, waa shaqaysaa?
Ya.
Ma online ma ka shaqaysaa mase shaqa la aadayo?
May, shaqada aadiya, laakiin dee caadiya dee normal ah.
Okay, waa gartay. Okay, xagga diinta saa isku tihiin?
Wallahi diinta qurxay kolley dee diintu kolley waa ballaaran tahay, laakiin muhiimaddu waa salaada un dee. Kolley salaadeedu way saxan tahay isaan aan ogahay, wixii kalena salaadu may hoos yimaadaan, soo maha?
Aad iyo aad. Okay.
Adigu laakiin habeenkii cilado xoogaa ma qarow kuuq waxaa tahay?
Diyaar. May, ma quuriyo, ma quur san ana san hilib ma kuliya bo.
Dhinaca u saxatid, dhinacana waxaan kuri iskama hortide.
Ma aniga?
Ah.
Dhinac ma u ridid saa eh?
Dhinacaad u saxatid, dhinacana waxaan kuri ma laxatide.
Yani ma igu rafee camal ah?
Haa, migu rafan camal.
Barabalee maa sariirta kaa haysta adiga? Xagga sariirta baa barbaleen kaa haysta kaale.
Ma igama haystee, waxaa jira nin aan asxaab nahay kodhe.
Ha quurin, ha rafanin yaa.
Horta bare may maqashanaan aan ku warrabe. Waxaa jira nin aan asxaab nahay, deris baan nahay moogta. Markaa rag waxaan aad isugu dhow.
Hey.
Marka ninkaas reer buu leeyahay, laakiin islaantiisuna way hadirtaa, isaguna wuu quuriyaa. Habeen walba iyadoo la isbacsanaya bartan horteeda lasoo ordaa oo la is haysto.
Ee way daal, dad daala waa shaqaysteen, dad shaqaystoo daalay soo maaha.
Shaqada kale ka daali maayo, matii kale ka daalayaan caadiga ahayd ay isku leerayaan. Maalin walba waxaan ku jiraa garnaq. Waxa la isku hayana waa khuuradii maxay tahay, harowga iyo qarowga. Iyadu markay qarowdo wuxuu ku leeyahay waxa weeye gabadh burar dusha intay saa u bood gabageeduba ayay bartaa ka fadhisanaysaa laabta ninkii dhammaayo jif, isaguna markuu khuriyo waxay ku leedahay
Fiir, dadka shaqo kumani, dadka iska daa, dadka maxaa, dadka waxay yihiin laazim maaha adiga inaad ku
Ani horta inaan saafi baan ahay, markaa waa sababtaan kuu diinaya saafi tagan kale. Waayo dhibaato cilad weyn bay wadataa marka wax kale laga yimaado.
May, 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 waxaa ma jiro.
Okay, su-aalaha ma dhamaystay? Aniga waa dhamaystay oo aniga waa iga dhanta.
Okay, anoo iga dhantay.
Haye, waa walaal Niciima, horta barasho wanaagsan. Amoora la dhahaa magacayga caadiga, Cabdikariin, nin reer Burco. Aad baad mahadsan tahay adiga muna, waan salaamayaa inantaa muranaya arday. Waxaan rabaa in meel fog, waxaan ku iri meel dhow iyo meel dheer baan kala hadlay adeer, ma fahantay?
Haye, inanta ma qaadata?
Inanta waan qaatay adeer, haa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Haye, aadna munaay, wiilka ma qaadata?
Waan qaatay, doo dhib kale imaahayn.
Ababababa, dumaashi bilaney bay reer Somaliland oo dhan hadda ku dhahayaan. Yaa dumaashi bilanay, dadku jecel ku soo dhawow baa lagu odhanaya. Talo qalinka xagguu aaday? Ha, waa kana qalinkii. Congratulation baan idin leeyahay, isku darsada dee hadda balluuqa isu galo
Bal iminka sugaan meeday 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 Muna Cali wa miga haysaa inaadeer?
Bala faalowgii ma iska haysiin?
Yes, waa ka haya.
Yes, DM hadda isu dira, direct message, isla sheekaysta bal wixii aa fahmi weydaan, insha Allah Ilaahay khayr dee waa kaas.
Aawo heesteen, aawo heesteeni?
Heesta heesi waa joojiyey, laakiin waa idiin sacabinayaa.
Ma inaad waa mahadsan tahay Nicmaay, aad iyo aad inaadeer.
Okay.
Waa idiin sacabinaya.
Munana Munana waxaan kula hoostaan ugu soo duceynaya Munana inaad aad mahadsan tahay Munay, barasho wanaagsan.
Waa dhammaatay, congratulation, waa kaasa.
Haye walaal qaali, haye walaal Nicma.
Haye haye, asalaamu calaykum.
Ciao.
Haye.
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 Ciao.
Wallaahi bilaahi, waa yaa waxaa la yiri wuxuu yiri wiilkaas waxaan ka hayaa wixii muuqdaa macaan. Yaa Muna, maynaan degdegin, ma ogtahay? Degdeg uma fiicno.
Ha ha ha.
Degdeg uma fiicno. Waa hagaagay arrinkina, waa hagaagay. Hadda Muna hadhay dee.
May, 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 ani waan tegayaa kowdhe.
Maxaad u tegaysaa? Kabtan dhakan kuu keenayahay.
Dhaka ah.
Yaa Maxamed Weli baa raba inuu wax sheego. Maxamed Weli, soo kor, ii joog walaalo. Kabtan Dhako nin la dhaan kuu keenaa.
Iyo qalo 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 iyo malaayimash.
Maya, kabtan waa maqan yahay, kabtan waa maqan yahay. Maxamed Weli baa intaa kasii gaarsiinaya wax.
Shaqada iga dhamaatay wiilka.
Wallaahi bilaahi, wixii macaan baa muuqda muu dhahaa yaa.
Markuu quurada ugu waashay waxaan ka baqanayaa ma hadda ka horba mid buuran ku fadhiisatay isaga.
Naciim, asalaamu calaykum.
Ee wiilkii ma sii jafaysaa? Maa ka daysid walaalo macaan, soo dhawow.
Inaan kuu hambaliyeeyaan rabaa, waad iga raysay, ma garat?
Hee hee.
Mararka qaar beeshinka ee degdega ee always beeshinka ayaa badiya, ma garat?
Absolutely.
Waxaan ka mid ahay dadkii kuu soo qoraya ma ila meeraysaa maanta.
Wallaahi bilaahi ma arkayn.
Laakiin
Ilaahow, cadaab xataa qoraalkaaga ma arkayn. Haye.
Laakiin beeshinkaaga baa anigii dadkii reer commentiga ee lahaa ila meeraysa maa maanta na gelisay, waa naga raysay, sababtoo ah sabarkaaga wuxuu dhalay in Amoore isrogo, ma garata?
Amoore inuu 200 degrees isrogo marta ma aragta?
Aad Aad iyo aad. Marka hambalyaan ku leeyahay, aniga maanta waad iga raysay.
Alla horta waa u saxaabinaya, waa iloobay saxaabiskiya isug.
Aad iyo aad. Ayadana maasha Allah Muno. Ayadana sidoo kale waa u hambalyeynayaa.
Haye.
Laba Muno, Muno Quruxna waa u hambalyeynayaa beeshinkeeda.
Haye.
Munadii hadda ay israaceen Amoorena waxaan leeyahay iyadu ruuxeeda markii hore Qaabkii Amoore oo ula hadlay iyo qaabkii markii dambe ay iyaduna u aqbasho patience-ka ay u lahayd. Mararka qaar waxaa dhacda gabdhaha markii ay iyada iyo wiilka rejection dhex maro, always gabdhaha kor bay isu qaadaan, chance kale hadday helaan rejection kale bixiyaan. Ayaduna in ay rejection kale aysan bixinin, ay wiilku maadaama uu isbedelay, ayaduna ay xushmaysay, qiimaysay, la qaadatay, waa ugu hambalyana iyadana.
Absolutely, wallaahi laba qof oo weliba wiilka wuxuu dhahay isaga moogta, xataa anigu ma odhan moogta, war chance baa lagu siinayaa, dib u laabta seerka oo kamarada furo walaal.
Absolutely.
Isagaa isugay, wuxuu yidhi Naciimo, wixii muuqdaa macaan, bal aniga Muna isku noqonaynaa.
Amoore. Maya, nin rageed aniga waxaan leeyahay Amoore nin rageed buu ahaa.
Haa, wallaahi, wallaahi bilaahi nin rageed buu ahaa. Munana
Aad iyo aad.
Nicimay soo dir
ahaydoo de way wada war kamarada furta.
Waan kaa digayaa intaanan degin Muna Qurxa, waxaan rabaa inaan dhaho xoogaa sambuus afar geeska ka soo degay saddex gees ka soo dhig.
Halo, Nicimay waran.
Bal warkaa meel gee.
Waxay dalbatay nin u dhexeeya 35 ilaa iyo 45. Qasab ay tahay inuu wax bartay, majuura, ay isfahmi karaan, noloshuna uu keliya uu ka rabo in nolosha inta ka dhiman ay raaxaystaan. Marka midda inay raaxaystaan, ay waqti fiican qaataan, inta badan raggu way ka soo bixi karaan. Midda da'da ayaduna waa mid la xalin karo oo raggu inta badan majuurka waa 35 iyo 45 inta udhexayso. Balse midda waxbarasho, mararka qaar waxaa jirto dad wax bartay balse professionkooda aan ku shaqaysan.
Waa run.
Anigaan kula hadlaya nin wax bartay waan ahay, laakiin jaamacaddii iyo shahaadadii aqoonteedii waan leeyahay, laakiin armaajiyay ku jirtaa.
Masha Allah.
Marka mararka qaarkood qofka waxbarashadiisa iyo professionkiisa dhaqaalaha uu ku samaynayo way kala duwanaan karaan.
Waa run.
Haddii Muna Qurux ay tiraahdo qofku waa inuu ahaadaa qof wax bartay, wixii uu bartayna ku shaqaysanaya, dee waxay noqonaysaa ayadu in ay iska sii fogeyso. Laakiin qof shaqaysta, wax bartay, aqoon leh, ilaa adiga qofka aqoontiisu high school inuu ka soo baxo ayaa muhiim ah. Qof high school ka soo baxay ka dhaqaalo badan, ka fikir badan, ka aqoon badan qofka jaamacadda ka soo baxay. Marka choiceka ayadaa iska leh, laakiin si ay adigana kugu fududaato ayaduna, sababtoo ah rag badan oo hoos waxaa fadhiyaan markii la yidhaahdo jaamacad shahaado jaamacadeeda lagaa rabaa, jaamacad ayaa lagaa rabaa, dee dibay isu wada dhigayaan, because ma rabiyo haddii uu ahaa mid oo aan ku shaqaysanin professionkiisana dib buu isu dhigayaa, hadduu uu yahay midaan jaamacad dhiganina dib buu isu dhigayaa.
Nicima, ninkan talooyin badan buu bixin
Absolutely, I agree.
Aad iyo aad waa idin salaamaya.
Waa salaamullahi walaal.
Un tala ku darsi.
Thank you so much.
Aad iyo aad.
Thank you, Maxamed.